Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Garaad FS. Waxaa noo socda casharadeenii smart money ahayd, istiraatiijiyada cusbeed aanu bilaabeynay. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii ugu horreeyay aanu ka baran doono istiraatiijiyadda smart money concept. Marka casharkan waxaan ka dhigi doonaa market structure. Market structure-ku marka laga hadlayo istiraatiijiyadda smart money waa mainka, waa ka ugu weyn. Hadii la dhahdo 60% ama ka badanba waa la siin karaa. Haddaad market structure-kaas si fiican u qabato, waxa weeye smart money-ga aad bay kugu fududaanaysaa inta kale, maadaama xataa suuq oo dhan buu market structure-ku u yahay main moogtahay. Istiraatiijiyad walba aad isticmaalayso waad ku dabaqaysaa market structure-ka. Marka market structure-ku waxa weeye, horta aan ka bilowno halkan, waa suuq sidan soo dhaadhacay, then pullback sameeyey, then soo dhaadhacay haddana. Kan waa down trend weeye, market structure down trend, trend down weeye. Pullback buu sameeyey, haddana wuu soo dhaadhacay, haddana wuu pullback buu sameeyey, haddana soo dhaadhacay. Magacyaa loo yaqaanaa pullbackyada iyo lowyada ay sameysanayaan. Halkan kan lugtan oo hoose samaysta waxaa la dhahdaa, halkan magaca ku qorays, halkaas waxaa la dhahdaa lower low baa halkaas la yidhahdaa, lower low, yani waa lower low kii u hooseeyey wey, lowerkii u hooseeyey suuqa maanta. Haddana lower high baa yimid oo pullback tan ah, kana lower high baa la dhahaa, lower high. Sidaas ugu soconaya, lower low iyo lower high iyo lower low iyo lower high. Waa intaas market structure-ku marka down trend yahay weeye. Haddii af Soomaali laga dhiga, malaha wuxuu noqonayaa waa hooseeya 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 sare. Laga yaabo inuu sidaa noqdo, laakiin dee inaga af Soomaali ku dhigan mayno, Englishkeenaasaan ku wadanayna. Lower high iyo lower low waa intaas. Kan halkan soo dhig. Okay weeye. Marka waka suuqan waxa weeye suuq trend ah. Trendkan waa trend down trend ah baan ka wadaa, trend down trend weeye. Market structure-kan down trend buu qorayaa. Halkan waxaa loo yaqaanaa sidoo kale break of structure oo loo soo gaabiyo BOS. Break of structure weeye. Maxaad ku garanaysaa suuqan inuu sii soconayo? Lowgaasaa lagu soo jebinaya, lowgii u dambeeyey baa lagu soo jebinaya. Break of structure baa marka la yidhahdaa. Halkaasna lowgii u dambeeyey ee suuqu samaystay oo kan ah, yani markuu suuqa halkan marayay pullback buu soo samaystay, so lowgii u dambeeyey soo kan ma noqonayo? Haa. Dan kaa marka lasoo jebiyaa waxaa la dhahdaa break of structure. Break of structure baa la dhahdaa. Saas ku socda marka suuq markuu down trendka yahay. Wixii halkan laga eeganayana, wixii kalena waanu soo wadnaa oo waxa weeye qaybaha kalena ku qaadanayna. Halkan haddaynu ka hadalno isagana maxaa la dhahdaa? Uptrendkana waa isla midun, waa halkii opposite-ka un. Higher high buu soo samaystay, higher low buu soo samaystay, higher high buu haddana sameeyey, haddana higher low, higher high, higher low, saasuu isaguna ku socdaa. Oo halkan waxaa la yidhahdaa higher low. Xagii hore maxay ahayd? Lower low, higher low, higher low kale. Kuwana maxaa la dhahdaa? Higher high iyo higher high. Saddex higher high wey halkana, yani waa sareeyo sare iyo sareeyo sare iyo sareeyo sare iyo sareeyo hoose. Wixii ciidankan isticmaalaya malaha hadda anigu intaas leeyahay Soomaali bedel higher high halkaas saasaa la dhahdaa. Markaa suuqa uptrendka ah isaguna saas u socdaa, kor buu kacaa, pullback buu soo samaystaa, kor buu kacaa, pullback buu soo samaystaa, kor buu kacaa, pullback buu soo samaystaa. Casharada market structure-ka horta hal video ka dhigi mayno, laba video baan ka dhiganaa, maadaama uu market structure-ku mainka yahay, mainkii weynaa ee magaranaysa smart money qaybtii u badneyd markuu yahay, waxaa qasaba in main in laga dhigo, magaranaysa, oo sharaxaadiisa lagu yara dheeraado. In hal video la dhigo laga cararo ma qurux badno, si ay idinkuna u fahantaan wixiina dee wax yaro fudud idinla noqdo, garanaysa, aad ku ceshataan. Marka laba video waan ka dhigi doonaa, ama laba cashar ama laba video iska dhig, laba cashar noqon maayo, hal cashar oo isku xidhan weeye. Laba video baan ka dhigi doonaa insha Allah. Kan imika waxaan ku sharxi doonaa waa market structure-ka guud, hadhow toonaan hoos baan u sii dhaadhacaynaa. Okay, aanu haddaba suuqa kasoo helno isagoo sidana, isagoo laftigiisana aynu oo up trend ah marna down trend ah aynu kasoo helno. Mar saddexaad baa jirto, isagana waa sideways, oo horta dee kaa lagama trade gareeyaba, kaa lagama trade gareeya, waa sidan.
Sidan uu socdaa suuq, sidan u socda, halkeed ka geli? Mee higher high, mee lower low, mee wixii oo dhan? Waxba dee lagama trade gareeyo kan, waa la iska ilaaliyaa maalmahaas oo kale. Maalmaha waxa weeye sanadka markuu sii dhamaanayo iyo waxaas oo saas noqdaa badanaana dee Asian seasonkana saas oo kale noqdaa. Marka iska taxadira meelahaas, trade iyo waxaa ka raadinina. Market structure sidoo kale ha ka raadina meelahaas oo kale. Kolley suuqaan ku dhex arki doonaa, suuqaan idin geen doonaa, halkaasaad ka arki doontaan insha Allah. Okay, aan hadda toos u tagno haddaba. Kan basan soo dhex. Okay, waxaan ka hadlaynaa oo kan haddaba. Intan naga saar. Intan naga delete gare. Intan ka hadlaya haddaba waa intan. Suuqa muxuu sameeyey? Suuqa waa down trend weeye. Down trendka muxuu ahaa? Halkan dib noogu soo celi. Low baa soo dhacay, pullback buu samaystay, low baa soo dhacay, haddana pullback buu samaystay, low baa soo dhacay, pullback kale, low baa soo dhacay, pullback kale, low baa soo dhacay, haddana pullback. Suuqa saas kusoo socda. Halkan maxaa loo yaqaanaa baan nidhi? Waa BOS, the BOS, break of structure. Break of structure baa kaga dhacay. Halkan maxaa ahayd? Lower low, lower high, lower low, lower high. Aan idinku qoro hal mar, hal mar halkaa idinku yaro qoro si aad u fahantaan. Waxaan lower low, lower low, imse lower low baa ku jira? Koo, labo, saddex, afar, ilaa lower low baa kusii jira. Lower lowyadaasaan sii calaamadsanayna imika. Kana inoo soo dhig, kana halkan inoo soo dhig. Intaas wey. Kana hoosena kole la arki maayo, halkaasaan ku degsana. Kaa laftarkiisa waa lower low, maadaama shaashadda nagu yar tahay waxa weye halkaasaan ku yara degsananaa intaa. Kanna waxaan leenahay waa lower high, lower high. Markaad suuqa soo dhex gashana waxaad isku daydaa inaad calaamadsato. Markaad practice-ka samaynayso ama backtestingka, isku day inaad calaamadsato oo wax dhayalsan oo wax ku qorqoro wax dhayalsan. Dhayalsiga iska ilaaliya, guys. Dhayalsigu waa wax aad kuu dili doona haddaad garanaysaa ay isku badiso. Ha is dhayalsan, ma garanaysaa, wixii lagu dhahdo samee, samee. Okay, waa lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Suuqa gebigiisuba saas u socdaa, sidaasuu gebigiisuba ku socdaa markuu down trendka yahay. Intaas maad kasoo raadinaysaa suuqa, intaas maad kasoo raadinaysaa, intaas unbaad waxa weeye tradekaagii waxaas ku base kartaa. Inta kale dhimana de waan isku raacanayna, laakiin mainka guud markaad suuqa soo geliso waa inaad intaas kasoo eegto. Intaa markaad kasoo eegto wax ku kala hagaagayaan de, maadaama ayaga marka waxaan baranaa order block, liquidity wixii iyaba dhan baan baranaa. Adigoon market structure hayn order block raadin maysid, liquidity ma heli maysid, ma garanaysaa? Internet meelaad ka heshaa garan maysid. Marka intaasaanu uptrend, down trend ku daynaa. Imkan aan eegno bal down uptrend, mid uptrend aan eegno, mid uptrend, mid uptrend. Kan waa laga waa yar advance kani, casharka kale aan ku dhigan doonaa isagana, inkastuu advance yahay casharka kale aan ku dhiganana, casharka kale aan soo socda aan idin dhigi doono ayaan kaa ku dhigan doonaa. Okay, kana qurux badan, kana qurux badan, inkastuu aad yar kala fogfog yahay, haddana waa tusaale waad kasoo qaadan kartaa. Okay, suuqani halkan kasoo bilaabmo, up buu sameeyey, low buu sameeyey, muxuu ahayd? Higher low, soo kacay, higher high, higher low, soo kacay, higher high, higher low, soo kacay, higher high, higher low, then kor buu kacay. Aan idin calaamadiyo in yar in yar, aan idin calaamadiyo si aad waxaan u fahantaan. Higher high mar copy wada dheh si aan hal mar un wada qaado. Ka hoosena way shaashadan yar qarsoomaysaa, laakiin waa isaga laftirkiisa waa higher high kusoo bilaabmo. Okay, lower low naan idin calaamaya, lower high naan idin calaamadiyo, mise higher waxay ahayd? Higher low, higher low yahay, higher low. Waxa badanaa waa lasku yar khalkhaldaaye, keera taxadira markaad qoraysaan. Muhiimadda horta qoritaan maaha, laakiin waxay inay ku yar calaamadsan yihiin, ay ku yara kala dhigdhigan yihiin ba qurux badan. Suuqa uptrendka isaguna waa sidaa, kor buu soo kacaa, low buu samaystaa, kor buu soo kacaa, then low buu samaystaa, kor buu soo kacaa, then low buu samaystaa, then kor buu kacaa. Oo magacyadaasa loo yaqaanaa.
Marka suuqu kor u kacayana waxaa lasii eegaa, ma garanaysaa, waxaad ku garanaysaa inuu break of structure sameeyo, yani highgii u dambeeyey kaasa waa kor loo jebiyaa, highgii u dambeeyey kaasa kor loo jebiyaa. Hoos buu soo dabaa, pullback buu soo yar samaystaa, haddana highgii u sarreeyo kaasa oo higher highgii sarreeya sare ah, yani kii u sarreeya meesha baa haddana lasii jebiyaa, kor baa lasii jebiyaa, haddana kaasaa high sii noqda, saasuu ku socdaa. Marka suuqa uptrendka isaguna waa sida kii kale aan tusayna, waa kanba, meel fogba ka dooni mayno, waaba kan, waa kan. Waa kan, waa kan suuqii sidewayska ah, waa sideways, choppy way, choppy, yani meel uu socdo male. Hoos buu soo daatay, kor baa loo jebiyey, hoos buu soo daatay, kor baa loo jebiyey, hoos baa loo jebiyey, haddana kor baa loo jebiyey, yani saasuu ku socdaa suuqa gebigiisuba choppyga ah ama sidewayska ah. Marka casharkan waxa weeye intaasaynu kusoo koobaynaa. Casharka labaad ee market structure-ka ayaynu aad u, magaranaysaa, falaqeynaynaa, aan aad ugu dheeraanaynaa, aan gudaha usii dhex gelaynaa. Markan videogan iskaga cesho, in badan iskaga cesho, suuqa tag, kasoo dhex saar, intaasoo jeer kasoo dhex saar, practice badi, saasaad ku fahmaysaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.